Dab xoogan ayaa ka kacay mid ka mid ah subermarketyada ugu waaweyn ee magaalada Wajeer ee ismaamulka Wajeer. Dabkan ayaa wuxuu ka kacay subermarketka loo yaqaana Basabra oo ku yaala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Wajeer. Madaxa ciidamada booliska ee Wajeer, Kennedy Samani, warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee subermarketka uu dabka ka kacay ayaa wuxuu sheegay:
Kusema ya kwamba leo mnamo saa 10 na dakika 20
Dab ayaa ka kacay bartamaha suuqa weyn ee Wajeer, gaar ahaan subermarketka Basabra.
Katika Wajir Town.
Waxaan ku guulaysanay ciidamada booliska iyo sidoo kale laamaha kale ee dowladda iyo dadka shacabka ah in dabkaasi aan damino.
Ilipotokea
Waxaan dadaal dheer u galay sidii aan dabka ku damin lahayn, islamarkaana uusan u gaarin qeybaha kale ee ganacsiga. Wuxuu u mahad celiyey qeybaha kale ee dowladda sida qeybta dabdemiska iyo sidoo kale markaasi qeybta garoonka ama waxda duulimaadyada ee dalkan Kenya oo iyaguna qeyb libaaxla ka qaatay daminta dabkan.
Pia fire brigade kutoka
Wuxuu sheegay in dadka shacabka aysan u kala harin sidii ay u damin lahaayeen dabkan, islamarkaana uu sheegay in hanti fara badan oo ku jirtay gudaha iyo sidoo kale afaafka hore ee subermarketka ay ku guulaysteen bulshadu inay
ama kiini cha moto hasa hakijajulikana, lakini kulingana na maelezo yale ambayo tumepata.
Dadka shacabka ee ku nool Wajeer ayaa xiliyada ay ka kacaan dababka ismaamulka Wajeer ayaa waxay ku guulaystaan in dabkaasi ay qeyb ka qaataan damintiisa, iyadoo dadku walaac fara badan uu ku hayay kadib markii subermarketka Basabra uu ka kacay dabkan, maadaama subermarketka lagu gado agabyo kala duwan ay ka mid yihiin gaaska cuntada lagu karsado, kaasi oo dabka hadduu gaari lahaa saameyn fara badan ay ka dhalan lahayd. Dadka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ayaa intooda badan walaac fara badan ka muujiya xiliyada ay dababka kacaan, maadaama inta badan aysan ismaamulada gobolka Waqooyi Bari magaalooyinka ku yaala aysan lahayn dabdamis, taasi oo dadka shacabka ay miciin bidaan in gacmahooda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi dabka ay ku damin karaan ay awoodaan inay isticmaalaan. Waxaa sidoo kale xiliyada ay dababka ay kacaan ka qayb qaata laamaha ammaanka ee ku sugan magaalooyinka dabka uu ka kaco. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga Codka Bariga Africa, Waqooyi Bari Kenya.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.